Gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa geekasa wadajir shidhakana dukaamo cusub oo dowladda hoose degmada Baydhabo ku dhisahayta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Dukaamada la ka dhisay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan suuqa kawaanka hilibka dhinishay, yaba maamulka degmada iyo fadahana inay kor ka qaadaan horumarka ganacsiga ku jira magaalada Baydhabo. Unkuoreen weba meelo ku hadlay gudoomiyaha xaafadda Isha Maxamed Cadoowe.
Geeka way roognaha meel raay suuqi oo farshadii hore ee suuqa Isha oo dib u dayactir la kasoo biyahay oo la dhisahay dowladda lahaada jartay dhulkii dowladda hay iyo geeka meel raay in roogno ninka horeeyay gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Wayna fadaane suuqan in nagada suuq bulshada anfaco oo meel raay walan anfaco. Dadaalkii oo way kumid yahay maamulka degmada iyo gobolka wadan si magaaladan Baydhabo lan qurxiyo, meel raay lahangnaga wali dowladda lahaytina dowladda lahankanaga, wali shakhsi lahaayay dad kale ku haysidina langnaga, wali oo meel raay adeegii aasaaska ee bulshada lahaytay sida suuqyada iyo caafimaadka iyo waxyaabihii lanka tiragalay degmo in lahayta la fadaayna laka xooji iyo geeka mashruuci iyo insurugno iyago mashruuci iyo koowaad oo laka fuliyahay meel raay suuqi xaafadda Isha iyo insurugno. Marka may maxad iskulaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo na waafaji iyo maamulka Koonfur Galbeed oo markaas ku go'an in adeeg baahanaayeen bulshada Koonfur Galbeed in deersiyaan, in bulshadan jidita fadhido cariiriga ah ganacsi meel ka ganacsan waysan lansuubi space ka ganacsano geeka nololyo ku maarayaan.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole oo dhinisho meelo ku hadleen iyabay oo sheegeen in dukaamada cusub iyo ka faa'iideysan doonaan bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo.
Rasuulillah sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad. Marka hore way salaamay gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, eed iyeeda faraxsana way eedanka faraxsanaa suuqan hata cusub oo la dhisahayo waa suuq mujtamaca shacabka ka ganacsado Baydhabo linka talagale waa in mayla hooy nagada may weeli anti dowladda lahayti hore la burburi dadaa deganaay walka kii way linka talagalay. Marka hantida dowladda in dib lahagnaga madi dib hagnaga toona la dhisa shacabka la dhisa. May weeli suuqii cariiri nagadi Baydhabo, gaarigidii badadi mashaakil anay hayaan. Markasii may hayta muxuu ahay iriida iyo dabeeli ahraada iyo jidgooyida suubiyaan lan astura meel lanka hareeye dowladda cashuurtiya ka qaadato oo meeliyo fadhiyaanoo hooska ay galaan yaa lanka talagalay. Mashruucan mashruuc muhiim ahay way dhisahaytay dowladda hoose yaa number one ka ah iyo oo mayla dhahayso muxuu ahay rafasho badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo dadaal badan suubini. Aniga guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenadeeda waxaanu ku dadaalnay beledku in cariiriga ah waa laka qobada insha Allahu bilawnay waa laka qobanahayn araga haytaa jididka heerkayo marahayan wal kasta la suubiya on dhaqaalee baahanyiin wal dhaqaale hayna oo wal ka dhaqaajiyi karo male un oo iskaaladaana shacabkeega iyo ganacsateeda iyo maamulkeena way eed iyeed muxuu ahay reen reen iyo farxaddiin jididka geekisa araga hayta heerka marahaya iyo suuqyada la dhisaha heerka marahaya.
Sida gudoomiyaha degmada sheegay, mashruucan may buu ahaa suuqii oo Baydhabo oo la bileeriyahay, suuqa subna la dhisohay, maadaama suuqii ariiri nagaday dadka ganacsadowna bilidka ka badadeen. May baan baahanta marka ini bilidka meelisi ndarhaw landiri dadka si oo meel raayus ganacsigana ka fido, dadkana yani ka beeri ganacsatadana ka adeegdan. Marka Ilaahay mahadle, dhulkun oo si gudoomiyahan sheegay madi hore dhulka dowladda hay hata horna dhibinay iyo hata suuqan ka bilawn hatana dareera doonaan meel kasta oo toy oo suurtagal oo la soo bii karo dadkana ka dhagadayaan bilidka iyo kuwadna. Gudoomiyaha degmada siin sheegay may baa mashaariicdan jididka kulli is jaran ay suuqun dib habeentiis gurya walaa dhan oo dareera may baa ini transformation laga soo bi Baydhawdii marayday meel hata surugna xaafadda Ishu Baydhawo meel inka marayday la degiyo. Marka madalaha ku guuray ariiriga hejeelan ku guuray hata jidita la furi daraadiyo in la ka nagado dib aan noolayna yaa ka talani.
Insha Allah waana dareeryaana mayna ciidanku mahadnagaana shicib weynihii oonay toy deganayo galangnoosi ganacsatadii oo jiditeedan suubyowsho yani hoolasho guuren inta ban mahadnagaan wal lankasta oo galan kujeysadii amniga, laamaha amniga, dhammaan shicib weynaha, hay'ado oo wal noosii sida hadda concern oo suugun hata yani fangrey hayta yaan ang mahadnagaan. Marka unoo shiladii anka taladaan ini hay'ad walna sida jiditaysiga argaaseen horta suuqa laka dhisi may bua dadka yaa ku dhisan jeebsho isilqaanga laka dhisi iyo dowladda hoose iyo walaa yaa dhisan may bua inis garab surugna shicibka iyo dowladdii lamaad in ya isku wada may bua wada jirkaasan walka soo sumaaya. May rajeena Ilaahay hoob er roobka dareer bay dhow gudaashe inay oo gudoomiyaha degmada ballan qaadi dhiiga lanka arag.
Maxad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.